Dabcan, sida aan wada ogsoonnahay, inta badan doorashada waa laysku afgaratay. Haddii ahaan lahayd heshiiskii la gaaray 17-dii Sebtembar 2020, waxaa iyadoo jiray is-afgarad ayaguna lagu gaaray Baydhabo. Inta badan markaa waxaa harsani waa wax ah technical iyo sidii markaasi doorashada loo hirgelin lahaa. Nasiib darro ayaa waxa ay tahay in hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, haddii aan lahayd heer dowlad goboleed ama kuwa federaalka ama siyaasiyiinta kale, ayaad waxaad moodaa in ay isticmaalayaan mentality zero sum game, oo ah markaa inay uun cidu guulaysato oo markaa in cidda kale ay ka takhalusto kan kale. Taa ayaa waxay markaasi cakirinaysaa tanasulkii iyo markaa in la gaaro is-afgarad sida markaasi wixii lagu heshiiyey loo fulin lahaa. Marka waxaan is leeyahay, haddii ay la yimaadaamiyaashu aynan u arkin marka in la tanasulo, is-afgaradna laga gaaro, marka qof waliba waxa uu doonayo ama rabitaankiisana uu dhinac dhigo, in markaasi doorashadani sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan ay hirgeli karto.
Gartay. Marka Siciid, muxuu ka dhigan yahay dhambaalka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka?
Dabcan ma ahan Maraykanka keliya cidda danaysa Soomaaliya. Soomaaliya dunida oo idil ayaa danaysa oo markaas danaynaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda, dhaqaalo badan iyo waqti badanna ku bixisay. Maraykankuna waxa uu ka mid yahay dowladaha hormuudka u ah markaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya hormuudka u ahaa. Sidaa aawadeed waxaa jira hardan iyo markaa crisis caalamiya, hadduu aan lahay mid dhaqaale iyo mid siyaasad ka taagan dunida, ayaa waxaa ku soo aaday doorashada Soomaaliya iyo markaasi crisiska iyaguna ka jira gobolka. Waxa uu isku yimid ayaa markaa iyo xaaladda Soomaaliya oo sii cakrimaysa ayaa waxa ay welwel gelisay markaa dunidii danaynaysay Soomaaliya, taa oo keentay markaasi in si adag ay markaasi, maadaama hogaamiyaasha Soomaalidu ay keeni waayeen aragti markaa looga gudbo caqabadaha taagan oo marba markay kasii dambeysa sii cakrimaya, ayaa markaas qasabtay markaa in dunida iyo dowladuhu dunidu ay markaa usoo gacan dhaafaan Soomaalida, si markaasi Soomaalida wixii laga doonaya ama dowlad dhiskeeda halka ay dunidu ay la rabtay aanan looga baaqsan, himiladii laga lahaana loo gaaro. Waayo, hardanka caalamka ka jira inta badan waxaan indhaheennu ay ku dheygagaan waxa ka dhacaya Gedo ama dhawaq ka soo yeeraya Garowe ama wax ka taagan Xamar. Balse haddii aan indhaha sare u qaadno, loolanka iyo hardanka aan hore uga soo hadlay ee ka taagan dunida, Soomaaliya ama Geeska Afrika guud ahaan waxa uu yahay gogol dhig, Soomaaliyana waa xuduntiisa. Marka aad iyo aad meel markaas u muhiima. Marka waxaad moodaa in doorashada Soomaaliya ay gelayso markaa qaab markaasi soo geopolitical ah, in ay markaasi ay usii markaasi durugto ayaa laga baqayaa, oo markaa awoodo kale iyo falqado kale ay soo dhex galaan markaa hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya.
Waa gartay. Sidoo kale Siciid, waxaa jiro warar sheegayo in wasiirka arrimaha dibadda dalka waa dalka Turkiga uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya. Marka muxuu salka ku hayaa ayaa la isdhihi karaa safarka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ee Soomaaliya?
Dabcan Turkiya waa waddan ka mid a wadamanka aadka u daneeya Soomaaliya. 10kii sano ee ugu dambeysana xiriir wanaagsan la sameynaya Soomaalida. Runaantii xiriirka Soomaaliya iyo Turkiguna waa xiriir curduna una baahan markaa in dhidibada loo taago. Turkiduna taa way ka warqabaan. Marka waa laga maarmaan haddii nidaamka markaasi hanaa Soomaaliya iyo dowladdu ay ku Wadeed waxay la tahay in ay iyaguna ay qaadanayaan kaalinta ay ku leeyihiin, waayo waxaa jira tuhunno kala duwan oo markaa laisleeyahay loolanka ka taagan gacanka Carabeed ama midka ka taagan gobolku in markaa kooxo iyo isbahaysiyo iyo markaasi dalal markaasi iyagu isbahaysi ah, oo tusaale ahaan waxaa geopolitically dhinac la isxijiyaa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale ama Qatar iyo Turkiga oo iyaguna xiriir wanaagsan leh, iyaguna wadamaka gacanka oo iyagu saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo aanan la inkiri karin, ayaa waxaa laga yaabaa inuu yimaado markaa tuhin ah positionka Turkidu ay ka joogto markaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Waana laga maarmaan markaa Turkigu in uu qeexo uu ka taagan yahay markaasi xaaladda Soomaaliya. Sidaas ayaan ila tahay inay keenayso markaa in uu socdaalkaasi la carabaabay uu sabab u yahay markaa inuu ku yimaado Soomaaliya.
Gartay. Siciid Fidow, xarun cilmi baaris baad madax u tahay. Sidoo kale waxaa jiray rabitaan ah nidaamka midowda musharaxiinta ay u doonayaan in ay qeyb uga noqdaan shirkan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Marka sidey kula muuqataa?
Runaantii arrinkani waa arrin cakiran dabcan. Xaqiiqatan waxa ay ila tahay maadaama September 17 heshiis la gaaray oo maamul goboleedyadu musharaxiintu iyagu dabcan waxay markaasi xubin ka yihiin ama ay deegaan doorasho u ah maamul goboleedyada xibinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka in ay raadiyaan inay miiska dhinac qabtaan waxay tahay inay tahay uun isriixriixa siyaasadda iyo markaa in leesgarbiyo, balse waxay la tahay in aynan laga maarmaan ahayn in ay markaasi miiska tagaan, maadaama ay jiraan stakeholders kale oo markaasi ayagana mateli kara muxuu ahaa heshiisyadii iyo dowladdii federaalka ahaa. Marka waxay la tahay uun inay tahay hardan iyo markaas orjin siyaasadeed, balse ilama aha markaasi la dhihi karo waxa ay wax ka bedelaysaa hanaanka doorashada ama saameyn weyn ay ku yeelan karto.
Waa gartay. Siciidow, waxaad moodaa in isriixriixan uu ka dhex jiro madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, mar kastana ay xujooyin iyo caqabado hor leh ay la imaanayaan. Haddii aysan xal heshiis lagu yahay oo doorasho aysan keenin, maxaa dhici karaya?
Dabcan waxaan is leeyahay arrinta hadda ugu adag ee inta badan laysku haysto waxaa markii ay timaado Jubbaland waa arrinta Gedo. Dabcanna aragti ahaan markii laga hadlayo nidaam dowlad iyo markaa dal guuldaraysay dowladnimadiisu in la yegleelo, waxay la tahay waxaa laga maarmaana hoggaanka, cidda hogaaminaysa iyo aragtida ay leedahay cidda wax hogaaminaysa, halka ay rabto markaa ummadda inay u jihayso, sahankeedana ay u qaado ayaa marka ugu horeysa inta badan loo eegaa. Marka waxay la tahay marka ugu horeysa in hoggaanka dowladda federaalku isagu uu dib u eego mas-uuliyadda saaran iyo waxa looga fadhiyo, iyo markaasi inuu isagu noqdo markaa ciddii isku keeni lahayd, markaa waxna markaasi yegleeli lahayd sida ugu wanaagsan. Laakiin taasi hadda ma waxaa muuqata in ay markaasi in la kala adkaado oo kale, oo markaa wixii af Soomaalidu dhihi jireen faca iska celi oo kale, in markaa afkaartii iyo mabaadi'dii siyaasaddu ay naqatay. Taana waxa ay dib u dhigaysaa markaa ummadda iyo dowladnimadooda. Haddana waktiga lumay ayaanan naftigiisa ah mid aanan laga soo waqsan muddo fog.
Waa tahay. Marka maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed haddii ay sii daba dheeraato xaaladdan cakiran?
Waa su-aal wanaagsan. Runaantii waxaan is leeyahay heerka maanta la gaaray waxa loo yaqaano the silent majority-ga, markaa Soomaaliya, hadduu yahay dhalinyaro, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay indheergarad, culummo iyo markaa dhaqanba, haddii ay markaa ay tilaabo soo qaadi lahaayeen ama siyaasiyiinta kale ee iyagu markaa dhinacyada markaasi derbiyada isku riixaya ka madax bannaani ay markaas intay usoo gacan dhaafaan ay dhihi lahaayeen markaa sidan ayaan doonaynaa, sidan ayaana rabnaa markaasi Soomaaliya inay noqoto, waxay la tahay in arrinkani uu sii daba dheeraan. Laakiin aamusnaanta ay ka aamuseen ayaa waxay keentay markaa in uun afartaa is haysata dadku markaas markaa ay dhiyaan. Marka waxay la tahay in ay wixii hadda ka dambeeya ay kaalintoodii ay soo bannaanaatay. Waxayna la tahay sida aan ka warqab iyo markaa dalalka iyagu daneeya Soomaaliya ay iyaguna taas arkaan oo markaa ragga hardamaya in markaasi iyagu ay qasab noqon doontay markaa in laga gacan baneeyo sida ay markaasi wax ku wadaan haddii aynan wax iska bedelin iyada soo socda.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Siciid Fidow, maxay ku talinaysaa xaruntaada cilmi baarista CBRC, waa CBR Center?
Runaantii anagu xarun ahaan, xarunta ani ujeedka ay u taagan tahay ayaa waxay tahay in markaa bulshada Soomaaliyeed ay wax kaga bidaamiso, gacanna ka geysato sida markaasi xal loogu heli lahaa caqabadaha haysta, haddii aan lahayd kuwa siyaasad iyo bulsho, iyadoo loo fikiraya markaas si caalamiya aana u dhaqmayno si deegaan. Marka waxa aan isleenahay inaan ku talino ayaa waxa ay tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay dhinac iska dhigaan damaca qofeed oo markaa la eego tan qarannimo, waayo qaar ay dadku isla dhex marayaan waxay la tahay oo dadka kale ee dibadda ay usoo gacan dhaafaya waxa ay niyadjab iyo markaasi qabjab ku tahay qaranka iyo ummadda. Marka si taa looga fogaado, waxay la tahay inay iyagu la yimaadaan fikir ka duwan fikirka ay hadda ay adeegsanayaan. Sidoo kalena kuwa aan ugu yeero markaasi the silent majority-ga, aqoon-yahanka iyo deergaradku, iyaguna markaa inaynan gadaal fadhiisan oo aynan ka aamusin, balse ay usoo gacan dhaafaan markaa jihaynta mustaqbalka iyo masiirka ummadda.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.